Kulanti wacan ardayow, kusoona dhawow waa xiisadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee luuqadeena Soomaaliga, taasoo kasii ahayd buugga codeynta Soomaaliga. Weli waxaynu ku dhex jirnaa shaqaladii dhaadheeraa oo hadeerto aad moodo in buuggu aynu marayno dulucdii iyo bartamihii, islana qabsanay haddii aad casharada si wanaagsan ugu taxnayd kolkii hore. Horeyn waa a, waa horeyn hoose sare giigsan. Marka codkani samaysmayo waxaa hore u durka carabka, daamanku aad ayaa ay u kala durkaan. Codkan sare ayaa loo qaadaa ama loogu dhawaaqaa, seedaha meesha uu ka samaysmaana waa ay giigsamaan. Koobaha uu codkani fadhiisto dhammaantood isku si ayaa loogu dhawaaqaa. Bal aan aragno. Waa aabo, waa taab, waa taa. Waxaan malaynayaa casharkeennii ugu dambeeyey ayuu inoo ahaa, si aynu uga jaan qaadno ayaynu u yeelaynaa kana. Waa a, waa o, waa dambayn dhexe giigsan oo kooban. Codkan waxa uu samaysmaa afka xaggiisa dambe, waxa uu ka samaysmaa afka xaggiisa dambe. Marka uu samaysmayo seedaha afku waa ay giigsan yihiin, dibnuhuna waa ay gooban yihiin. Meelaha codkani erayada ka galona si isku si ayaa loogu wada dhawaaqaa. O, oo, codka o meel ayaa ay kasoo wada baxaan dhexdhexaad ah. Codkani se waa ka dheer yahay. Waan aragno erayada: oon, bood, koo, ood, good, too, oolaa, hoog, kuwo. Erayada kale ee ka dambeeyaana saas unbay u dhacayaan. Waa uu, waa dambayn sare giigsan oo kooban. Shaqalkan inay halkani kooban tahay iyo inay kooban tahay waynu kala hubin doonaa, laakiinse anugu in error tahay inaguma ay soo noqnoqoteen haddii ay error tahay, se waa gooban. Shaqalkanu waa shaqalka ka samaysma afka xaggiisa dambe. Daamanku waxaa qiimo leh ama kala durkaan, wax qiimo leh ma kala durkaan. Carabkuse gadaal ayuu u dhaqaaqaa, dibnuhu waa ay goobabmaan ama rogmaan, seedaha afkuna waa ay giigsamaan. Marka uu ereygani ku jiro, ha ugu horeeyo, ha ugu dambeeyo ama ha ugu dhexeeyo ee isku si ayaa loo yidhaahdaa. Wuu inoo sheegay. Waxa uu sii raaciyey uu marka uu ugu dambeeyo erey sal ah ama raaco, laakiin marka hadalka conversation aan qoraal lahayn waxa uu raacaa erey kooban oo la yidhaahdo contract xidhiidhiye oo ah uu markaad aad sheekeynayso oo hadal samaynayso in aad tiraahdo ereyga kusoo celiso isagoo aan waxba kuu qabanaynin ama waxba ku xambaaraynin. Waa saddex rugood ayuu degaa, isku sina way u dhawaaqaan. Waa horeyn, dhaxayn, dambayn. Uun, uun, luud, wuu, uub ama uub, luuq, buu, uusan, shuukh, kuu. Markaa kuwa kalena sidaas un ayay u dhacayaan. Aan eegno bal shaxankii halka ay ka degaan iyo sida ay yihiin. Halka ay ka degaan iyo sida ay yihiin.
Waynu isla garannay. Markan i waxay taagan tahay meesheedii, una waxay taagan tahay meesheedii oo dambayna ahayd, e-na waxay taagan tahay meesheedii oo horreyn dhexe ahayd, a-na waxay taagan tahay horreyn hoose, o-na waxay taagan tahay dambayn dhexe. Tusaalaha saddexaad ee shaqalada dhaadheer aan aragno. Kani waa afkii, waa sare, dhexe, hoose, hore, bartame, dambe. Waa ballac iyo dherer, waa hore, bartame, dhexe iyo sare, dhexe, hoose. Haddaad buugga kusoo taxnayd ereyadu say u kala qaadanayeen waad ka dharagsan tahay. Oo i waxay degaysay mar walba sare, hore, una waxay degaysay dambayn keli ah, oo waa dambayn sare aan idhaahdo weliba. Ina a-na waxay degaysay horreyn hoose, aana waxay degaysay horreyn hoose ama dhexayn. Waxaan idinkaga tegayaa xiisadan nabaday, nabad iyo warsan.